Sorry for taking our parents and our sins.
Sannadaha qaangaarka ah marnaba ma aha kuwo fudud. Dhalinta da'da yar ayaa raadiyaan aqoonsi iyagoo la daaladhacayo dhammaan noocyada kala duwan ee dareenka, iskuna dayayaan inay caddeeyaan inay madax bannaan yihiin. Sannaddii 2013-ka, wiil lagu magacaabo Nehemiah Greho ayaa la noolaa labadiisa waalid iyo saddex carruur ah oo ka yareed. Laakiin waxaa jirtay arrin maskaxda Nehemiah aad uga guuxi jirtay sannadooyin badan, taasoo ugu dambayntii ku adkaatay inuu qariyo dareenka ka guuxaya maskaxdiisa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu xado qoriga aabbihiisa, wuxuuna wada dilay dhammaan qoyskiisa oo dhan. Kadibna wuxuu soo aaday magaalada si uu u ballaariyo dilalka uu geysanayay, laakiin wax walba may u dhicin sida uu u qorsheeyey, inkastoo u wada laayay dhammaan qoyskiisa. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa ku qasbay in wiilkan da'da yar uu wada dilo dhammaan qoyskiisa, kuna hamiyo inuu dilo tiro intaas ka badan? Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelina uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa dooxada koonfureed ee gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka. Meeshan ayaa ah meel ay ku nool yihiin dad yow dhaqamadooda ay aad u kala duwan yihiin. Waxay sidoo kale meeshan aad qani ugu tahay bilicyada dabiiciga ah. Waxaa la sheegaa in heerka saboolnimada ee magaaladan uu yahay mid aad u sarreeyo. Qiyaastii rubuc ka mid ah qoysaska deggan dooxadan koonfureed ayaa ah kuwa dhaqaale ahaan aad u hooseeyo. Nehemiah Greho ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneyd 20-kii Maaj sannaddii 1997-dii, waxaana waalidiintiisa lagu kala magacaabi jiray Greg Greho iyo Sara Greho. Nehemiah Greho ayaa ahaa curadka Sara, halka Greg uu haystay carruur kale oo ay u dhashay haweenay kale ay mar hore kala tageen. Greg Greho ayaa ka mid ahaan jiray ciidamada militariga ee dalka Maraykanka, balse Greg ayaa ka baxay ciidanka isagoo ku biiray kooxo burcad ah ama gangs ah. Waxaa markii dambe booliiska u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan, ayna sidaas xabsi ku dhigaan. Markii uu xabsiga ka soo baxay, Greg ayaa go'aansaday inuu nolosha burcadnimada ah ka baxo, wuxuuna noqday mid diinta Kirishtaanka aad ugu dheggan. Wuxuuna sidoo kale gurigiisa ka dhaqangeliyey in ay si adag u qabsadaan ku dhaqanka diinta Kirishtaanka. Go'aanka ah inuu burcadnimada ka baxo wuxuu qaatay intii uu ku jiray xabsi lagu magacaabo Bernalillo County Metropolitan Detention Center. Intii uu ku jiray xabsiga, Greg ayaa ku guulaystay in tiro maxaabiis ah uu ka saaro fikirka burcadnimada ah, ilaa heer markii dambe loo doorto madaxa dhaqan celinta ee maxaabiista. Greg Greho ayaa ku soo koray nolol aad u adag, oo xitaa waxaa dhici jirtay marmarka qaar in asaga, hooyadiisa iyo carruurtii la dhalatay ay wax cunto ah helin maalmooyin aad u tiro badan. Wuxuu rabay in qoyskiisa ay marin dhibkii uu asaga soo maray, wuxuuna diyaar u ahaa in qoyskiisa dhaqaale ahaan iyo diin ahaanba ahaadaan kuwo aad u sarreeyo. Greg ayaa ka mid noqday wadaadada ugu firfircoon ee kiniisadda Calvary Chapel, wuxuuna la taliyo ka ahaa xarun lagu haayo dhallinyarada ay daroogada daashatay. Greg ayaa gurigiisa ku maamuli jiray gacan bir ah, wuxuuna la aragtiyo ahaa qoysaskii hore. Wuxuu aad u jeclaa in gabdhihiisa ay yeeshaan timo aad u dhaadheer, sababtoo ah wuxuu u haystay inay tahay qurux. Sidoo kale wuxuu aad u jeclaa in wiilashiisa ay noqdaan kuwo aad u adag. Greg uma oggoleen carruurtiisa inay yeeshaan saaxiib ama ay sameeyaan shukaansi ilaa ay ka weynaanayaan. Wuxuu ku soo rogay carruurtiisa amar ah inay ka shaqeeyaan kiniisadda iyagoo weli da'dooda ay aad u yar tahay. Greg ayaa gurigiisa soo dhoobay hub aad u tiro badan, wuxuuna bilaabay inuu carruurtiisa baro sida loo isticmaalo hubka. Wuxuu carruurtiisa mar weliba u sheegi jiray inay feejignaadaan ayna isticmaalaan hubkooda haddii ay ku soo xadgudbaan burcadda. Dadkii dariska la ahaa Greg ayaa gurigiisa ku tilmaameen xarun militari. Hase ahaatee, iyadoo intaas oo cadaadis ah uu ku hayay carruurtiisa, haddana Nehemiah Greho ma ahayn mid ay ka muuqatay wax murugo ah. Qof walba oo aqoon u lahaa Nehemiah ayaa ku tilmaamay inuu ahaa wiil aad u furfuran, uuna sidoo kale kaalmaha fiican ka geli jiray imtixaanada dugsiyada. Nehemiah Greho ayaa aad u jeclaa inuu ku biiro ciidanka militariga. Waxaa si qoto dheer u dhiirigelisay fikradihii aabbihiisa Greg, wuxuuna mar weliba ku labisan jiray suudkii hore ee militariga ee uu lahaa aabbihiisa. Wiilkan da'da yar ayaa ku jiray carruurta ugu firfircoon ee kiniisadda, wuxuuna hogaamiye u ahaa carruur ku dhex heesi jirtay kiniisadda dhexdeeda. Greg ayaa aad ugu dadaali jiray carruurtiisa in mustaqbalka ay noqdaan baadiriyiin. Waxaa dhici jirtay in maalmaha fasaxa ay ka yihiin waxbarashada ay habeenkii dhex seexan jireen kiniisadda dhexdeeda. Dhanka kale, Nehemiah hooyadiisa Sara ayaa iyadana ahayd mid carruurteeda guriga wax ku barta, waxayna aad u jecleed xayawaanada, iyadoo ka mid ahayd haweenka ugu firfircoon ee kiniisadda. Inkastoo ay sidii Greg ay gacan bir ah ugu maamuli jirin carruurteeda, Haddana may ahayn mid sahlan oo iyadana waxay ahayd mid sharciyadeedu adag yihiin. Bishii Janwari sannaddii 2013-ka, Nehemiah Greho ayaa gaaray da'da 15 sano. Sida aan wada ognahay, dhalinta marka ay soo gaaraan da'dan oo kale waxay rabaan inay dareemaan xurriyad ay wax walba ay rabaan ku samayn karaan. Si la mid ah dhalinta kale, Nehemiah wuxuu rabay inuu dareemo madax bannaani dheeraad ah, laakiin waalidiintiisa ayaa ahaayeen kuwo weli cadaadis zaa'ida ku hayay asaga. Sidoo kale Nehemiah ayaa saaxiib la ahaa gabar yar, taasoo uu ka qarin jiray waalidiintiisa muddo badan. Waalidiintiisa ayaa ogaadeen gabadhii uu saaxiibka la ahaa, waxayna saareen cadaadis intii horeba ka sii daran, iyagoo u diiday inuu la kulmo saaxiibtiisa. Maalinba maalinta ka dambaysa, Nehemiah waxaa ku sii badanayeen nacaybka uu qabo waalidiintiisa, taasoo sidoo kale ay u sii dheer tahay noocyada kala duwan ee dareenka dhallinyaranimo. Nehemiah ayaa aad uga xumaaday go'aankii waalidiintiisa ay uga joojiyeen la kulanka saaxiibtiisa. Markan Nehemiah ayaa ku guuldareystay inuu xakameeyo carradii uu qabay waalidiintiisa, wuxuuna u hoggaansamay ficiladii foosha xuma ay faraysay naftiisa, wuxuuna gaaray go'aankii abid ugu foosha xumaa. Xilli ay tahay siqdhexe habeennimo, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka Janwari sannaddii 2013-ka, Nehemiah ayaa armaajada aabbihiisa ka soo baxsaday qori, kadibna toos u soo aaday qolka jiifka ee waalidiintiisa. Laakiin isla xilligaas waxaa keliya qolka jiifay Sara, halka Greg uu ku maqnaa shaqo uu habeenkii ka shaqayn jiray. Markii uu soo galay qolka, wuxuu rasaas madaxa kaga furay hooyadiisa Sara. Kadib markii uu rasaas aad u badan madaxa kaga furay hooyadiisa, wuxuu ka gooyey madaxa, kadibna intuu sawir ka qaaday ayuu u diray saaxiibtiisa. Dhanka kale, dhawaqa rasaasta ayaa toosisay walaalkiisa ka yaraa ee lagu magacaabi jiray Zephaniah Greho. Wuxuu si deg deg ah ku soo galay qolkii jiifka hooyadiisa, wuxuuna Nehemiah weydiiyey xaaladda ka jirta meesha. Nehemiah oo ay ka muuqanin wax cabsi ah ayaa ugu jawaabay inuu nafta dhaafiyey hooyadooda Sara. Zephaniah Greho ayaa aamini waayey waxa uu sheegayo, laakiin Nehemiah ayaa kor u qaaday madaxa Sara, kadibna tusiyey. Wuxuu sidoo kale meesha ku dilay walaalkiisa Zephaniah. Intaas kadib wuxuu u soo gudbay qolkii jiifka ee gabdhihii yaryaraa ee la dhashay asaga. Sida uu sheegay, gabdhihii yaryaraa ayaa aad u ooyeen habeenkaas, sababtoo ah waxay fahamsanaayeen inay wax qaldan yihiin. Kadibna wuxuu rasaas aan kala soc lahayn ooda uga qaaday gabdhihii yaryaraa. Gabdhahan yaryar ayaa lagu kala magacaabi jiray Angelina, da'deedana waxay ahayd 2 sano, halka midda kale lagu magacaabi jiray Jeel, waxayna jirtay da'da 5 sano. Gurigii ayaa isku beddelay webi dhiig ah, halka weli uu shaqada ka imaanin aabbihii guriga ee Greg. 5-tii subaxnimo waxaa shaqada ka imaaday Greg. Nehemiah ayaa rabay inuu Greg arko waxa ku dhacay qoyskiisa, kadibna uu dilo asaga. Greg ayaa soo aaday qolkii jiifka carruurtiisa, laakiin waxaa meesha uu ku arkay ayaa lama filan ku noqotay. Asagoo argagaxsan ayuu dib uga soo laabtay qolka, wuxuuna soo aaday qolkii kale ee jiiftay Sara. Greg oo markan ku wareersan inuu ku jiro riyo iyo in kale ayaa waxaa qolka ugu soo galay Nehemiah, wuxuuna si naxariis darre ah ugu dhuftay afar ilaa shan rasaas ah. Damaca Nehemiah kuma u ekeen keliya inuu wada dilo dhammaan qoyskiisa. Waxaa sidoo kale qorshaha ugu jiray inuu sidoo kale dilo dhammaan qoyska saaxiibtiisa iyo in weerar uu ku qaado meel supermarket ah, kadibna uu ku dhinto gacanta booliiska. Kadib markii uu wada dilay dhammaan qoyskiisa, wuxuu gaarigii u lahaa aabbihiisa ka soo buuxiyey dhammaan wixii hub ahaa ee yaalay guriga, wuxuuna soo aaday dhinacii kiniisadda, halkaas oo subaxaas la filayay inay soo gaaraan qoyskooda. Inkastoo ay caddeen in markaas qorshaha ugu jirtay inuu weeraro kiniisadda, haddana wuxuu imaaday kiniisadda, halkaasna wuxuu ku arkay saaxiibtiisa, wuxuuna saaxiibtiis oo markii horeba la ogeyd falkan foosha xun ka codsaday in ay dadka uga sheekayso ama faafiso warka ah in qoyska Greg ay ku wada dhinteen shil baabuur intii ay u soo socdeen kiniisadda. Subaxaas wuxuu sidoo kale kiniisadda ku dhex arkay saaxiibtiisa ayaydeeda, wuxuuna bilaabay inuu ka dhaadhiciyo in qoyskiisa ay ku dhinteen shil baabuur. Laakiin Nehemiah ayaa hadallo aan islahayn u sheegay dadka. Dadka qaar wuxuu u sheegay in qoyskiisa ay soo weerareen qolo burcad ah, kadibna meesha ay ku wada dileen. Intaas markii ay xaaladda maraysay ayna si zaa'id ah ugu sii faafin kiniisadda dhexdeeda, waxaa Nehemiah ka shakiyey nin baadari ahaa oo lagu magacaabo Pastor Justin Maybury. Baadarigii ayaa weydiiyey Nehemiah inuu u sheego waxa dhabta ah ee ku dhacay qoyskiisa. Nehemiah oo markan u muuqdo mid ay ka dhammaadeen hadalladii been abuurta ahaa ee u aliftay ayaa keliya hadalkiisa ku soo koobay in ay qoyskiisa wada dhinteen. Laakiin markii uu baadarigii cadaadis saaray, haddana wuxuu u sheegay in markii uu ku soo laabtay guriga uu arkay dhammaan qoyskiisa oo wada dhintay. Nehemiah ayaa ku guuldaraystay inuu baadarigii u caddeeyo ama u sharaxo sababta uu u wici waayey booliiska kadib markii uu arkay in dhammaan qoyskiisa ay wada dhinteen. Isla markiiba baadarigii ayaa xaaladda Nehemiah la socodsiiyey sargaal booliis ah oo kiniisadda joogay oo lagu magacaabo Vince Harrison.
Justin Maybury, Vince Harrison iyo sarkaal kale ayaa gaariga booliista ku qaadeen Nehemiah, waxayna ku amreen inuu geeyo gurigooda si ay u hubiyaan in waxan uu sheegayo ay yihiin wax sax ah iyo in kale. Markii ay tageen guriga, waxay arkeen dhiig wada daadsan dhammaan qolasha jiifka ee qoyska Greg. Sida ay qabaan dadka ku takhasusay cilmi nafsiga, dembiyadan oo kale oo ay dhalinta dilaan waalidiintooda inay u kala baxaan saddex qayb. Kow, dhalinta sida xun ay ugu xadgudbeen waalidiintooda ama ay u geysteen dhaawacyo jireed iyo mid maskaxeedba. Labo, kuwa dhimirka ka xanuunsan. Saddex, kuwa aan jecleen inay soo dhex galaan bulshada inteeda kale. Dhalinta qaar ayaa u arka waalidiintooda inay caqabad ku yihiin hadafkooda nolosha. Haddana weli ma cadda in Nehemiah uu u arkay waalidiintiisa inay caqabad ku yihiin xiriirkii uula lahaa saaxiibtiisa. Nehemiah ayaa ku soo barbaaray guri ay sharciyadiisa aad u adag yihiin, waxaana laga yaabaa in sababta uu u sameeyey dhacdadan foosha xun ay tahay inuu rabay inuu dareemo xornimo, laakiin wuxuu awoodi waayey inuu xakameeyo xanaaqiisa. Nehemiah ayaa loo taxaabay xabsiga, laakiin wuxuu isku dayey inuu been u sheego booliiska, asagoo ku doodaya inuu ku maqnaa habeenkaas guriga saaxiibkiisa. Balse Nehemiah ma ogeyn in booliiska iyo FBI-da ay baaritaanno ku sameeyeen hubkii uu isticmaalay habeenkaas, waxaana si buuxda uga caddaatay dembiga. Nehemiah ayaa booliiska u sheegay inuu muddo badan ku fikiri jiray inuu isdilo, balse way u suurtageli waysay arrinkaas. Intii uu socday waraysiga, Nehemiah ayaa aad ugu soo celceliyey sheekada geemkii uu ciyaari jiray. Waxaa la sheegay sannaddii 2012-ka in Nehemiah uu aad u qabatimay ciyaarista geemkan, ilaa heer markii dambe uu gaaray inuu ka go'o asxaabtiisa iyo waxyaabihii kale uu qaban jiray, wuxuuna wakhti aad u tiro badan ku bixin jiray ciyaarista geemkan. Nehemiah iyo hooyadiisa ayaa mar weliba iskugu dhici jiray geemkan dartiisa, ilaa markii dambe ay ka burburisay kombiyuutarkii uu ku ciyaari jiray. Waxaa lagu soo oogay shan dacwadood oo dil heerka darajada koowaad ah iyo saddex dacwadood oo ah inuu dilay carruur aan waxba iska difaaci karin. Midda layaabka leh ayaa ah in Greg walaalihiisa iyo carruurtii kale uu ka dhalay xaaskiisii hore ay aad u garab istaageen Nehemiah intii ay socotay dacwadda. Mid ka mid ah Greg walaalihiisa, sidoo kalena ahaa senator hore oo dimuqraadi ah oo lagu magacaabo Eric, ayaa sheegay in Nehemiah uu uga shakisan yahay inuu maskax ahaan taam ahayn. Sidoo kale walaashiisa ka weyneed oo lagu magacaabo Anet iyo eedadiisa Regina, oo iyagana si buuxda u taageeray Nehemiah, ayaa dhinacooda ku tilmaameen inuu yahay carruur ay ka tanbadatay carada, sidoo kalena maskax ahaan uu taam ahayn. Inkastoo ay difaaceen qaar ka mid ah qoyska Greg, haddana Nehemiah ayaa booliiska u sheegay inuu dilkan qorsheynaya in ka badan bil, sidoo kalena qorshaha ugu jirtay inuu laayo ama dilo dadyow aad u tiro badan ka hor inta uu ku dhimanin gacanta booliiska. Caddaymo hor leh oo la helay ayaa lagu ogaaday in hal isbuuc ka hor inta ay dhicin dhacdadan uu Nehemiah u sheegay asxaabtiisa in uu rabo inuu weeraro meel supermarket ah iyo sidoo kale inuu wada laayo dhammaan qoyskiisa, laakiin asxaabtiisa ayaa u qaateen inuu la kaftamayo, balse xaqiiqdii kaftan ma ahayn. Adeerkiisa Eric Gareho ayaa booliiska ku eedeeyey inay waraysi ka qaadeen Nehemiah isagoo helin wax la talin ah ama uula soconin qareenkiisa, balse xeer ilaalinta ayaa soo bandhigeen qiraalka Nehemiah, waxayna sheegeen inuu qirtay inuu rabay inuu dilo dad ka sii badan qoyskiisa. Eric Gareho ayaa dib ugu soo jawaabay xeer ilaalinta, isagoo sheegay in haddii mid ka mid ah xubnaha qoyska Nehemiah uu gudaha qolka waraysiga la joogi lahaa, uu ka caawin lahaa inuu si fiican u qaabeeyo jawaabihiisa. Qoyska Gareho may rabin in Nehemiah loo maxkamadeeyo sida qof qaangaar ah, ayagoo dadaal iyo hardan dheer u galay in loo maxkamadaynin sidii qof qaangaar ah. Dacwaddii ayaa noqotay sidii ay rabeen, waxaana Nehemiah markii hore loo maxkamadeeyey sidii qof aan qaangaar ahayn, taasoo ka dhigan inuu heli doono xukun dabacsan, sidoo kalena la sii dayn doono markii ay tahay sannad guuradiisa 21aad, kadib markii uu qirtay dhammaan dembiyadii lagu soo ogay. Go'aankan ayay maxkamadda u cuskatay in Nehemiah markii lagu sameeyey baaritaanno xagga maskaxda ah laga helay cudur ku dhaca maskaxda. Laakiin bishii Maaj sannaddii 2018-ka, markii ay waxyar ka dhiman tahay sii deyntiisa, waxaa soo baxday doodo badan oo ku saabsan sii deyntiisa. Khubarrada sharciga iskuma raacin sii deyntiisa, waxayna sheegeen in haddii Nehemiah la sii daayo iyadoo la adeegsanayo sharciga carruurta ee dalka Maraykanka, taasi ay waddo u sii furi doonto cunug walba oo doonaya inuu sidan camal ku sameeyo qoyskiisa. Khubarrada sharciga qaarkood ayaaba ku doodeen in garsooraha uu mas'uuliyaddaas qaadi doono haddii Nehemiah uu geysto dil kale kadib markii la sii daayo. Markii ay 11 maalmood oo keliya ka harsan tahay sii deyntiisa, maxkamadda racfaanka ee gobolka New Mexico ayaa garsooraha ku amartay inuu qabto dhegaysi kale si si buuxda looga salgaaro kiiskan foosha xun. Marka Nehemiah ayaa loo maxkamadeeyey sidii qof qaangaar ah, waxaana lagu xukumay saddex xukun oo xabsi daa'in ah, taasoo ka dhigan in 30 sano kadib kiiskiisa dib loo furi doono si loo ogaado inuu u qalmo sii deynta sharafeed ama waxa afka qalaad lagu dhaho parole. Kadib markii lagu dhawaaqay xukunka, Nehemiah ayaa ka dhex hadlay maxkamadda dhexdeeda.
Sidoo kale maxkamadda racfaanka ayaa ogaatay in Nehemiah uu maskax ahaan taam ahayn, balse xeer ilaalinta ayaa ku doodeen in Nehemiah lagu sii dayn karin bulshada.
I am sorry for taking our parents and our SIDS. I wish I could take it back. But reality is that we can't.
Inkastoo u dhacay xukunka, haddana eedadiisa Regina ayaa codsatay in Nehemiah la geeyo xarun lagu dabiibo dadka ka xanuunsan dhimirka beddelkii la geyn lahaa xabsiga. Waxay kula talisay dhammaan waalidiinta inay ka taxadiraan caafimaadka dhimirka ubadkooda, ayna sidoo kale ogaadaan wax walba oo iyaga ku saabsan ka hor inta ay sababin masiibo aan la mahadin. Waxay sidoo kale sheegtay in ficilkan uu ku dhaqaaqay Nehemiah ay sabab u ahaayeen waalidiintiisa marka loo fiiriyo dhinaca kale, maadaama ay ahaayeen kuwa cadaadiya carruurtooda, iyo in Greg uu guriga ka soo buuxiyey hub aad u tiro badan, kadibna uu tababaray carruurtiisa. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, isma dhihi karnaa ficilkan uu sameeyey Nehemiah waxaa sabab u ahayd cadaadiskii ay ku hayeen waalidiintiisa? Fikirkaada waa inoo muhiim. Mahadsanid.